Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa mar kale ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, xilli magaalada Balad Xaawo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa ciidamo ka dejisay magaalada Balad Xaawo. Ujeedka ciidamadaasi iyo waxay damacsan yihiinna dabcan ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay. Ciidamadii Soomaaliyeed ee u gurman lahaa gobolka Hiiraan, oon ognahay in deegaano fara badan ay Shabaab la wareegeen, ciidamadii Soomaaliyeed ee la dagaalami lahaa argagixisada ku dhuumaalaysanaysa duleedka magaalada Muqdisho, ciidamadii Soomaaliyeed ee u gurman lahaa goobaha markaasi Shabaabku ay dhibaatada ka wadaan, ciidamadii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan ayaa deegaano nabada oo maamul uu ka jiro oo dhibaato aysan ka jirin loo daabulayaa, sifo halkaasi colaad looga abaabulo, sifo gebi ahaanba ay ciidamadii Soomaaliyeed ay u aadaan dana shakhsiyadeed. Dabcan dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dana shakhsiyaad ku kooban, ma aha dana caam ah. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud hadday isku fahmi waayeen siyaasadda Soomaaliyeed, ma aha in deegaano nabada oo dhibaato aysan ka jirin in ciidamadii Soomaaliyeed maanta loo adeegsado inay shacabka ay barakiciyaan. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo ujeedooyinka Villa Soomaaliya ay ka leedahay. Dabcan dagaal meel cidlaa la iskama qaaday, ujeedooyin unbaa laga leeyahay. Danaha Villa Soomaaliya ay halkaasi rabta inay ka fushato iyo weliba sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland siyaasadeedii hareeyey ee shacabka Jubbaland dhibaatadaad aragtay ku kalifay. Dabcan dagaalka ka taagan Jubbaland maaha mid ku bilowday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Waxa uu soo socday ilaa iyo xilligii Sheekh Shariif uu soo bilowday, ilaa iyo Shabaab bilowgoodiyo ka hor buu soo bilowday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre siday oga baxday, maxaa la jiray, dalka u macaasalaamaysay, dhibaatada Jubbaland waa ay taagnayd, kolba heerun bay soo maraysay, kolba heerun bay soo istaagaysay. Maanta waxay taagan tahay Beled Xaawo oo dagaal ugu dambeeyey ee sanadii 2000 iyo maxaa la dhihi jiray 21-kii uu dagaal ugu dambeeyey, in maanta dagaal kale loo soo raro ciidamadii Soomaaliyeed ee u gurman lahaa wiilashaasi macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee dagaalkii argagixisadoo dhan ayaga faraha looga qaaday. Ciidamadiina kolba meelun bay ku duulayaan. Mar laga dejiyo, maxaa la dhihi jiray, Sool, mar laga dejiyo, maxaa la dhihi jiray, Raaskamboni, kolba meel baa loo adeegsanayaa. Muuqaalkanan waxaan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey, fariimo aan u dirayno dhinacyada halkaasi markaasi isku hayo iyo weliba sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda waajibaadkoodii garan la ilaan. Hadduu madaxweynuhu amrayo oo uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, ma aha in taliyaashu ay qaataan aragtida ah war shaqsi hebel aan ku duullo oo soo muraadeyno, war deegaan nabada aanu ku duullo. Inay saraakiisha laftirkooda ay arrintaa ka hor imaadaan xaq bay u leeyihiin. Guud ahaanta barnaamijka noo socdo, xogahaasi wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhisay, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana halkaa ka soconayo. Saldhigyo cusub iyo aagag cusub ayayna ciidamada Jubbaland ay ka qabsadeen ama ay degeen magaalada, maxaa la dhihi jiray, Beled Xaawo, oo ciidamo dowladdu ay halkaa ku daabulaysay maalmihii aynu soo dhaafnayba. Dabcan haba u daraado, maanta dhowr diyaaradood oo ciidamo ah ayaa laga dejiyay magaalada Beled Xaawo. Ujeedka ciidamadaasina waxaa la rabaa in magaaladaasi colaad lagu huriyo, colaadda halkaa ka bilaabatana gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo ciidamada maamulka Jubbaland laga saaro gobolka Gedo. Dabcan shacabka gobolka Gedo godoon bay ku jireen, dhibaatay ku jireen. Waxaa gebi ahaanba laga xidhay hawadii, waxaa yacni wax kasta oo dowladda federaalka iyo isku xidhnaashadii Jubbaland oo dhan baa meesha laga saaray, iyadoo markaasi ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabto ee danaheeda shakhsiyadeed ama danaheeda ay ka leedahay gobolka Gedo inaysan Axmed Madoobe uga daba fadhiisanin, in maamulka Jubbaland aysan halkaa uga daba fadhiisanin. Ujeedooyinka gobolka Gedo dagaalka loogu rarayo waa ujeedooyin iyo dano markaasi ku xidhan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalka ka hirgeliyo.
Doorashada uu dalka raba inuu ka hirgeliyo sida lagu wado 2026-da doorasha dalkeena ka dhacayso. Doorashadaasina dabcan qof iyo cod waa la waayey, way socon weyday. Waxa weeye doorashadii dadbanayd, doorashadii ergooyinka iyo maxaa la dhihi jiray teendhada Afisyooni ayaysan huraynin. Maadaama taa la aadayo, waa in la helo markaas xildhibaanadii kasoo baxaya gobolka Gedo. Dabcan waxaan filayaa inay yihiin toddoba xildhibaan ku dhawaad. Toddobadaasi xildhibaan in la helo iyo adugu wixii ka badanba, ilaan waxa 4.5 iyo balaa wax lagu qaybsadaa, deegaano iyo degmooyin waxba laguma qaybsadee. Xildhibaanada gobolka Gedo kasoo baxaya inuu helo ayuu rabaa. Waad ogeydeen doorashadii ugu dambeysay murankaad ogeyd baa yaa ka dhashay. Xildhibaanadii la rabay Garbahare in lagu soo doorto laguma soo daranine, meel dhe Ceel Qaalow baa lagu soo doortay. Ceel Qaalow ayaa lagu soo magacaabay. Ceel Qaalow kuwii noqdayna waa kuwa maxaa dhihi jiray iyo kuwii kale wixii adugu wuxunbaa markii dambe yee loo ogolaaday. Kuwii ay wateen tiimkii Roble ayaa la ogolaaday oo maanta xildhibaano ah. Kuwiina meel laguma sheego, shacabkoodii dib ogumay soo laabanin. Mashaariicaha la kala qaybsanayo ee la kala goosanayo iyo dhaqaalahana kuwa xanibay bayba ka mid yihiinba. Jubbaland dhaqaalaheedu uu xaniban yahay labadii sane ee lasoo dhaafayba, wax dhaqaalaha oo dowladda federaalka uga yimaado ma jiro. Haddaba colaadan dowladdu halkaa ay usoo rartay ee gobolka Gedo ay rabtay inay ka horiso waxaa weeye in gobolka Gedo gebi ahaanba laga gooyo Jubbaland, in Jubbaland laga gooyo ayaa la rabaa. Horeyna waxaad u maqlayseen in gobolka maamulka Koonfur Galbeed la kala goynayo, in la kala goynayo. Iyadana sheekada waad maqlayseen oo la rabo in gobolka maxaa la dhihi jiray Shabeellaha Hoose ee lagu daro maxaa la dhihi jiray gobolka Banaadir oo saa loo gooyo. Laakiin sheekadii waxaa la rabaa hadda in taasi la bedelo, gobolka Gedo iyo gobol ka mida gobolada markaasi ee Koonfur Galbeed mid ka mid ah in la israaciyo oo maamul laga dhigo, shacabka gobolka Gedana saa lagu qanciyo, la dhahoniyo Axmed Madoobeba maxaa inugu farru xidhay, maxayna daba taagay, ma iniga hankiina uu kor u kaco. Ila wadarteen maamulka Galmudug waa hal gobol iyo badh, hal gobol iyo bar waayo. Maadaama hal gobol iyo badh uu yahay, kuwanna waxaa la rabaa marka in laga dhaadhiciyo aragtida ah war Koonfur Galbeed baa qayb kasoo goynaynaa ama maamulka gobol kasoo goynaynaa, inigana gobol baa inaga dhigaynaa. Ujeedooyinka iyo danaha dowladda federaalka ee halkaa ka leedahay kelitaynu ogolaada, kelitaynu ogolaada. Axmedna markii ay usoo hadho maxaa dhihi jiray gobolka Shabe Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbadii Dhexe Shabaab baa haysato, Jubbada Hoose kelitana weliba qayb Shabaab baa haysto. Wax usoo hadhay ma jiro magaaladaas, kelituu ahaanayaa. Waan goodoominaynaa isaga dhanba, meeshaan ka saaraynaa. Waayahay, haddii meesha laga saaray Axmed Madoobe, maxay ka faa'iideen shacabka gobolka Gedo? Ilaan Gedo way la go-een, Gedo way la go-een, maamul kale iyo dad kale wax ku darsadeen. Maxay marka maxaa la dhihi jiray Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray Axmed Madoobe la dhaafiyey meesha, ayaga maxaa faa'iido ugu jirto? Wax faa'iida oo gebi ahaanba ugu jirto ma laha. Ta kale, Jubbaland aragtida ah in gobolkan la gooyo ama lagu soo duulo horey way u ogeyd, qorshayaasha dowladda federaalkana waa ay la socotay, si fiican bay ula socotay. Ciidamada xilliga la keenaya magaalada Beled Xaawo ee la rabo dagaalka in laga ridana, waxaaba magaalada Beled Xaawo ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminayo, ciidamadii Ethoobiyankana halkan ay joogaan. Ta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u socon weyda, waa inaga kala dhaafaye, ciidamadii Masar baa la rabay inay saldhig laga siiyo gobolka Gedo, in xuduudda dhanba la geeyo. Masarna waxay tidhi anu Allahay ka Allah, ciidankayga aan lama geynayo meeshaasi, xuduuddaasi saddexda dab ay ka shidan yihiin aniga waxba kuma darsanayo. Masar way ka baxday ciidamadii ay rabtay inay nabad ilaalinta u keento Soomaaliya, waa ay ka laabatay. Haddii aan ciidan kuu tababari iyo haddaan wax kula qabanayo, waddan walaalkayaa tahay, saaxiibana aan nahay, hore aan usoo wada shaqayn jiree, waxaan kuu qabanaya gooni baan kugu qaban, laakiin ciidankayga ah kuma dhimanayaan meel aniga aan waxba iga soo gelaynin. Itoobiya oo arrintaa ka xanaaqday, sii karar qaadatay, ayaa iyadana ciidamadeeda saa usoo daabulayso. Jubbaland bay saa maxaa dhihi jiray intii ciidamadii dharkaba laga bedelo ayaa laleeyahay giba gala baa laleeyahay. Marka waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tii naga raacday waan ogeyn magaalada maxaa dhihi jiray Raaskamboni, ceebta halkaa ka dhacday waan ogeyn. Wiilal Soomaaliyeed mar dambe ha ceebaynin, ilaa waxyaaba la iska yacni waxaa la rabaa wax lagu waana qaataa jiro, in aan ku waana qaadano oonu ku waansanno Wixii horey noogu dhacay bay ahayd, laakiin maanta inay mar kale Axmed Madoobe dagaal lagu soo qaado, arrintaasi ceeb ayay kugu tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha sharafta leh ciidamada Soomaaliyeedna waa in aysan yeelin, raacin wax aan danaha ummadda Soomaaliyeed ku jirin. Ilaan danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib iskugu caano shubto, dib iskugu doorto, dana Soomaaliyeed maaha, masaalix Soomaaliyeed maaha, waa masaalix shakhsiyadeed waaye. In ciidankii Soomaaliyeed ee ka dagaalami lahaa ama u gurman lahaa dadka walaalahooda la xasuuqaya ee dhibaatada lagu hayo Moqokori, waad aragteen, Shabaab baa meel walba ku hareeraysan. Gobolkii Hiiraan waxaa looga soo gurmaday, maxaa la dhihi, dowlad deegaanka iyo Itoobiya usoo gurmatay. Maxaa keenay in ciidamadii Soomaaliyeedna dhexdeedana aan isku adeegsano, Shabaabna, maxaa dhihi jiray, wadamo kaleeta ay nagu tabarucayaan oo dhaqaale ay ku bixinayaan oo leeyihiin, maxaa dhihi jiray, war dadkan aan badbaadino, ciidamadii u gurman lahaana maanta inaan inaga dhexdeena isku adeegsano? Waa arrimo markaasi ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo wax walba oo markaasi, maxaa la dhihi jiray, ceeba oo ka yimaado dusha loo saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.